Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabadda maalinta dhallinyarada Somaliland oo si weyn loogu xusay Somaliland, guud ahaan magaalada Hargeysa, kuna beegan 37 guuradii ka soo wareegtay 1982-kii maalintii dhallinyaradii UFO ay dhagaxtuurka ku sameeyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa saaka aroortii hore ardayda kala duwan ee dhigatay iskuullada magaalada Hargeysa ku yaala iyo weliba ciidamada muusiga baambayda loo yaqaana ay ka dhaqaaqeen xarunta gobolka ee halkaasi oo ay socod ku tegeen taalada dhagaxtuurka. Waxaana halkaasi ka hadlay dhallinyaradii maalintaasi u soo taagnayd.
Taariikh la tahay oy maalin qaranna tahay. Marka in lagu daro syllabuska iskuullada, in manhajka iskuullada lagu daro ayaan ku celinayaa. Taariikhdana waxaa loo bartaa, waxaa ugu muhiimsana taariikhda laga bartaa waxa weeyaan inaan lagu celinin qaladaadkii hore u soo dhacay. Dadka qaar baa odhan doona maxaa isbedelo bay dadka qaar yidhahdaan. Intiina dhalinyarada halkan taagan imika kamarooyinka indhaa iga gelinaya, dee lama ogolayn waxa caynkaas oo kalaa. Xorriyatul qowlka lama ogolayn, ta ururka lama ogolayn, adduunyo dadkaaba dee la xasuuqay.
Intaasi kadib munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoteel ka mid a huteelada ku yaalaha magaalada Hargeysa oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasaaradda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Sonyo iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada.
Taariikh fac weyn leh. Taariikhdeedu waxay ka soo bilaabantay dhalinyaradii ka hor tagtay, diiday dulmigii dowladdii gaboodfalka badnayd ee Siyaad Barre. Dhalinyaradaasi iyagoon awood lahayn ayaa damiirkoodu dhaqaajiyey dhagax tuurkii ay sameeyeen ilaa iyo halkaa markay ka bilaabantay hawshu ilaa in dalka qabsanay. Waxaa socday halgan dheer dheer oo dalkan dib loogu xoreynayay. Annagoo og baahida dhalinyarada, annagoo og baaxadda dhibta haysata, annagoo og shaqo la'aanta jirta, waxaanu nidhi 200,000 baanu haynaa. 200,000 haddaan isnahna iminka qaybiya oo wax ku qabta, inaanay wax badan gaadhayn baanu ognahay. Sanduuqan waxaan markaa sanadkaaba jilcinaynay oo dhinac walba kaga nimi siduu u ekaanayo, qorshaha uu ku shaqaynayo, cidda ka mid noqonaysa. Markaa wuxuu noqonaya sanduuq dowladdu ay qayb ka tahay, mujtamaca aan dawliga hayna ay qayb ka yihiin, ganacsataduna ay qayb ka tahay.
Lohon lohiyo caydha hadday aniga leebkiiyo warmaha ii lisanayaane, wax laasima nin liitiyo habow laaxinkood baday libgad iyo abaalxumana waa loo gooniya. Waxaan leeyahay dadka had iyo gooraale dhaawaca iyo kala faquuqa iyo fidmada qaranka Somaliland iyo waxyeeladooda ka fekeraya, sida saxaa qalbigooda iyo maskaxdoodu ha u shaqayso. Aqoontuna waa ta wax lagu dhiso ee ta wax lagu baabi'iyo qaranka maaha.
Oon idinka iyo hay'adaha kale iyo shacbiga iyo cid walba doonayno inaynu ula tagno, oo xaqiiqaday waxa weeyaan inaynu haysanay markaynu dhallinyarada ahayn meelo badan aynu ku ciyaarno, meelihiina inaanay jirin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa isaguna gabagabadii munaasabadaasi lagu xusayey maalinta dhallinyarada Somaliland, islamarkaana ahayd sanad guradii 37aad ee ka soo wareegtay 1982-kii maalintii dhallinyaradii UFO ay dhagaxtuur ku sameeyeen dowladdii Siyaada.
Jirta. Waxaan marka hore mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo hay'adda Sooyo iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay runtii xafladani quruxda badan leh iyo cid kastoo ka caawisay hay'adda iyo wasaaraddaba, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Shaqo u soo diyaara oo halabuur diyaara oo maaragtay wax qabtaan oo dalka wax ka bedelaan dad u diyaar noqotaan. Haddii si kasta dhaqaalo loo helo dalku, waxaa la yidhi Ilaahay cidduu wax siinayo dadkeedu siiyaa. Waxa weeyaan haddii lacag la helo, dhaqaalo kasta la helo, haddaase dadkeeda la haynin meel la gaari maayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isku qabsanno, inaan wixii xunna ka wada dagaalano oo bedelno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.